Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo suuq cusub u heshay xoolaha nool ay dhoofiso, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo sheegay cidda ka badbaadi karta cudurka korona, qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo cudurka korona ugu dhintay Minnesota, gobolka Soomaalida oo aad ugu qadsan qoondada qaran ee Etoobiya, ma ilaawi doono Jabuuti oo Etoobiya u gashay abaal weyn, waan diidnay, dad rayid ah oo Maraykanka ka dhigay dibadbax hubaysan, iyo Maraykanka oo sabab cajiiba u cuskaday weerar uu 10-kii bishan Abril ka geystay Soomaaliya in uu rayid ku dilay oo uu dafiray ayaad waddanka ku daawan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, in ka badan 18,000 oo neef oo ida ah laga dhoofiyey dalka Soomaaliya ayaa ka degay dekedda magaalada Salalah ee dalka Cumaan. Cumaan ayaa tilaabadan u qaaday in ay ku caadiyeyso saanadda cunto oo ay heli karto xilligan uu dunidu ka jiro cudurka korona, halka ay Soomaaliya ay ka helayso kaash adag. War ka soo baxay Wasaaradda Beeraha iyo Kalluumaysiga ayaa lagu sheegay in 18,610 ida'ihii ay ka soo galeen dhanka Soomaaliya si aanay u waxyeeloobin amaba aysan u kala go'in baahida dhanka hilibka idaha. Waxaa la dhammaystirayaa karantiil, iyadoo muddadaasi la baaraya caafimaadka idaha si loo hubiyo in ay qabaan wax cudur ah ka hor inta aysan dadka loo fasixin, ayay u dhigneed warqad ka soo baxday wasaaradda. Cumaan oo inta badani suuq fadhiya u ahayn xoolaha Soomaaliya ayaa noqon karta fursad cusub oo ay Soomaaliya ay ku tashan karto. Geesta kaleetana, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dhibaatada cudurka korona uu ku haya dalkeenna iyo sida looga badbaadi karo, ayaa dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay qaataan talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka dalka. Masiibadani maanta waxaa ka nabadgelaya kuwa qaata waanada iyo waxsheegga, kuwa dhegaysta talooyinka baahida caafimaadka, kuwaas ayaa ah kuwa ka nabadgelaya. Badqabka bulshada iyo badbaadintoodaba maanta waxa ay ku jirtaa kala maqnaanta muddada cudurka uu jiro. In aad eheladaada iyo asxaabtaada ka maqnaato oo aad booqan weydo xilligan adag waxa ay daliil cad u tahay damiirka qofka ee aan dadkiisa dhibka la jeclayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa caddeeyey in guddiga qaran ee ka hortagga cudurka korona ee isugu jira xukuumadda, culimada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka ay ka wada shaqaynayaan sidii lagu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in la kordhinayo xarumaha lagu daaweynaya dadka uu soo ritaa cudurka korona, loona badin doono baaritaanka si qof waliba uu helo fursad uu isugu baaro, dowladduna ay ku howlan tahay soo iibinta qalab caafimaad oo qayb ka qaata xakamaynta cudurka korona. Bangiga Adduunka ayaa dowladda ka oggolaaday in uu u soo iibiyo qalabka caafimaadka ee aadka loogu baahan yahay si loola dagaalamo cudurkan. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in xukuumadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada rayidka ihi iyo culimmaduba ay wadaan dadaal xooggan oo loogu gurmanaya dadka Soomaaliyeed ee caawinta u baahan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyaddu ay isla garteen in la yareeyo saameynta dhaqaalaha ee ka dhasha cudurka korona, lana dhimay canshuurta raashinka daruuriga ah. Ganacsatada ayaa mar kale ra-iisul wasaaruhu faray in ay shacabka u turaan xaaladan adag ee lagu jira dartii, culimmaduna ay shacabka ay kula taliyaan in qof walibaahi uu gurigiisa ku cibaadaysto, maadaama waajibaadka diiniga ay ugu horrayso badbaadinta nafta. Dhakhaatiirta ayuu xasuusiyey in la joogo xilligii loogu baahida badnaa aqoontooda. Geesta kaleetana, qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah ayaa gobolka Soomaalidu ay ugu badan tahay dalka Maraykanka ee Minnesota ugu geeriyooday cudurka corona. Xaaji Saalax Cabdalla Maxamed waa Soomaaligii u horreeyey ee gobolkaasi ugu dhinta cudurka corona, isagoo da'diisuna ahayd 86 sano. Xaaji Saalax ayaa lagu warramayaa inuu horay u qabay xanuuno kale, midaasi horseeday inuu soo rito cudurka halista badan ee corona. Geerida Xaaji Saalax, Allah u naxariistay, ayaa goor dhoweyd oo maanta ah waxaa shaaciyey wiil uu dhalay. Marxuumka ayaa ka mid ah Soomaalida muddada badan ku noolaa dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka ay sida weynay ugu badan yihiin Soomaalida ee Minnesota. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu safka hore kaga jira dalalka uu sida weyni u soo ritay cudurka corona, Oo ku sii fidayey adduunyada, iyadoona maalin walba la diiwaan geliyey dad badan oo u geeriyooda cudurkaasi. Geesa kaleetana, gobolka Soomaalida ee maamul ahaan hoostaga dalka Etoobiya ayaa aalaaba ka sheegtay cadaalad darro baahsan iyo in loola dhaqmo mid aan xaq gobollada kale la siman aan ku lahayn dowladda federaalka. Meles Zenawi isku tilmaami jiray inuu nin olog la ahaa maamulkii gobolkaasi ka jiray, wax weyn kama uusan qaban markii laga reebo inuu halkaasi ka dhaqangeliyey siyaasad ku dhisan in laga shaqeeye inay iscaburiyaan Soomaalida, korna laga sii caburiyo. Tusaale ahaan, jidadka isku xidhaya degmooyinka gobollada federaalka ah ee Etoobiya ay maalgelisay dowladda dhexe, 95% waxaa laga dhisay gobolka Tigrey, 82%na kan Amxaarada, 81%na kan gobollada koonfureed, 73%na gobolka Oromiya, halka gobolka Soomaalidu aanu ka badnayn 57%, sida ku cad qiimeynta la sameeyey 2019-kii. Waxaa sii dheer, 92% jidadka isku xidhaya gobolka Tigrey waa laami casri ah, 51%na waa Amxaara, 46%na waa Oromiya, gobolka koonfureedna waa 45%na, Canfartuna waa 39%, halka ay Soomaalidu ugu liidato oo laga dhigay 15%. Dhanka kaabiyaasha isgaarsiineed 3G waxaa hogaaminaya gobolka Amxaara oo maraya 71%, Oromiya waa 66%, halka ay Soomaalidu ay ka hooseyso 30%. Dhanka korontada sidoo kale waxaa ugu liita gobolka Soomaalida. Guddiga doorashooyinka Etoobiya oo dhowaan soo bandhigay khariiradda goob doorashooyinka oo ka kooban 547 xubnood deegaanada sagaalka ah ee dalkaasi iyo weliba labada ismaamul magaalo ayaa waxa ay kuraasta u kala helayaan ugu liidato gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalida oo sidoo kale shidaal badan laga helay ayay dadku dareensan yihiin in ay ku dulman yihiin qoondo kasta oo ka timaada dhanka dowladda federaalka Etoobiya. Eedaha lama wada saari kara dowladda federaalka oo qura, oo in badani waxaa in Soomaalida aan wax weynba loo arag amaba laga ilduufo ugu wacan khilaafaadyo maxalli ah, qabyaalad iyo weliba hoggaan xumo raagtay. Geesta kaleetana, anshaxa saxaafaddu wuxuu farayaa suxufi kasta in uu mar kasta ka dhowrsado war aan sugnayn, si gaara xilliyada masiibooyinka, kacdoonka, colaadaha iyo weliba doorashada. Sidoo kale waa in uu ka dhowrsado warka dhaawici kara sharafta mas-uuliyiinta, muwaadin kasta oo kale iyo weliba aadanaha oo dhan. Haddii aan caddayn biyo kama dhibcaan ah loo hayn in xilligani xasaasiga ah madaxweynaha oo dalka oo dhan mas-uulka ka ah lagu eedeeya in uu qaatay neefsiiyaha bukaanka neefsan waaya xanuun awgiis, ma ahan keliya in ay kuu tahay meelka dhac iyo weliba eedeen aad u culus oo tilmaamaysa mas-uuliyad darro weyn. Waxaa lagala dhex bixi karaa in uu madaxweynuhu xanuunsanayo. Dhiilada uu warkaasi xambaarsan yahay waxa ay horseedi kartaa qalqal siyaasadeed iyo weliba mid bulsho. Kuma aqaan madaxweynaha, kamana fili kara mas-uuliyad darro intaasi la eg iyo xishood la'aan nuucaas ah. Xurriyadda saxaafaddu ma ahan shaati kuu fasaxaya xadgudub kasta. Haddana si looga nabadgalo xadgudub, haddii uu dhacana loo qasbo raaligelin amaba magdhow, dariiq sharci ah oo loo mara ayaa jira. Wuxuu u furan yahay hay-ad, mas-uul, muwaadin iyo weliba aadano kasta oo xadgudub ka tirsanaya saxaafadda. Waxaa iga degi kari la'a sida aan ka arkay warka ururka saxafiyiinta FESOJ in dowladdu ay weriye ku soo ridda xabsiga dhexe iyadoo aan maxkamadii xukumin. Xilligan xasaasiga oo ay tahay in ay wariyaashu feejignaan sare ay ka muujiyaan faafinta warka aan sugnayn, ayay tahay dowladduna in iyada oo xirtay goobaha waxbarashada lagana digay masaajidada ka hortagga cudurka korona awgeys, aanay war Facebook lagu qoray ka dudin oo dartiis aanay tifatiro ugu ridin xabsiga dhexe. Talada aanay ii dirsan dowladda aan ugu deeqayo waxa ay tahay in aanay jirin dowladda isku heli kartaa in ay dimuqraadi ahaato iyo in ay wariyaasha ay ka nabad gasho ugana adkaato xabsi aan maxkamad lahayn iyo weliba cagajuglayn aan xataa dadaynin ee daalacan. Saxaafaddu waxa ay ku dhisan tahay aaminaad. Haddii ay war beena ay sheegto, sida ugu wanaagsan ee looga adkaado waa in aad caddayso in aysan warkeeda run ahayn, taasoo dhaawacaysa kalsoonida ayaga lagu qabo ka badan inta uu xabsi u dhimi karo. Soomaaliya keliya ma aha, jacayl iyo nacayb wada socda ayaa ka dhexeeya saxaafadda iyo dowladaha dimuqraadiga ah sideenna oo kale. Yuusuf Garaad Cumar oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ayaa talo wax ku oola u soo jeediyey wariyaasha caadaystaa in ay mar walba been abuurka ka sameeyaan madaxda qaranka. Geesta kaleetana, Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in 82% ay dhimayso taariifyadii ay saari jirtay badeecooyinka ay Etoobiya ay ka dhoofsato dalkeeda cudurka korona dartii.
Dekadda Port Jabuuti ayaa haatan haysata 95% waxyaabaha u soo degaa amaba u dhoofa Etoobiya oo ah dal badxiran ah. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu aad u qiimeynayo go'aankan uu abaal uga hayo madaxweynaha dalkaasi, Mudane Geele. "Abaal qoto dheer ayaan u hayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti oo gartay dariskiisa oo baahi qaba," ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Badeecadda laga daayay tariifyada 82% waxyaabaha ay Etoobiya dhoofiso oo ay ugu badan yihiin bunka iyo wixii la mid ah. Geesta kaleetana, kumanaan dibadbaxyaal ah oo ay qaarna lugeynayaan, qaarna ay gawaari ay ku joogaan ayaa gunuuna xubaysan ka keenay amarkii maamul goboleedka Michigan ee ahaa in ay guryaha joogaan, iyagoo gobolka ka codsaday in howlahooda loo fasaxo. "Waxaa la gaaray xilligii wax kasta uu gobolka furi lahaa," ayay tiri haweenay dabadbaxaysay oo gaari ku joogtay. "Waxaannu ka daalnay inaan iibsan kari weyno waxyaabaha aanu u baahannahay amaba aanu bukuyeeriga u aadno," ayay daba dhigtay. Barasaabka gobolka oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Gretchen Whitmer, ayay aad u bartilmaamsanayeen taageerayaashan oo aad ula dhacsan Madaxweyne Trump. Qaar baa ku qeylinaya hal xiro, iyadoo mar ay taagnaayeen jaranjarada laga galo rugta maamulka ee caasimadda goboleedka Lansing. Whitmer oo dibadbaxa kadib hadashay ayaa walow ay sheegtay in ay fahmi karta cabashada dadkaasi, misna wax lala yaaba ku tilmaamtay in ay doonayaan in la qaato tillaabo cudurkaasi lagu sii faafinayo. "Orod oo bannaanka u soo bax, balse keliga ayaad korona u dhiman doontaa," ayay xasuusisay. Gobolka Michigan ayaa waxaa ilaa haatan ku dhintay 1900 oo ruux uu haleelay cudurka corona. Maraykanka ayaa ah dalka qura ee dunida ku yaalla oo ay shacabku si furanay hubka suuqyada uga soo iibsan karaan. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa dafiray inuu Soomaaliya ku dilay dad rayid ah duqayntii ugu dambeysay ee uu ku qaaday bartilmaameedyo ay leedahay kooxda argagixisada. Taliska Africom ayaa dood ka keenay war ay faafiyeen laba warbaahinood oo sheegayey in ay laayeen dad rayid ah markii ay duqeeyeen meel u dhow degmada Jamaame. Maraykanka ayaa sheegay in sababta ay weerarkaasi u qaadeen 10-kii Abril uu ahaa markii ay kooxda argagixisada ay xurmatireen meydka ugu yaraan lix askari oo ka tirsan xoogga dalka si ay dadkaasi ugu cabsiiyaan, sida ka soo baxday Africom. Waxa ay sheegeen in ay kadib calaameeyeen bartilmaamyada ay ku sugnaayeen kooxdan meydka soo bandhigaysay, kadibna ay duqeeyeen. Africom ayaa xitaa magacaawday mid ka mid ah warbaahin ay sheegtay in ay dacayad u fidinaysay kooxda argagixisada, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay Somali Memo. Sarreeyo guud oo ka tirsan ciidanka lugta Maraykanka, William Gayler, ayaa sheegay in meydka karaama ay tirayeen si ay dadkaasi ugu cabsiiyaan. Amnesty ayaa sanadkii tagay Maraykanka ku eedaysay in ay dad badan oo rayida ay ku laysay weerarada ay qaadaan. Maraykanka ayaa baaritaan kadib qirtay in ay dileen haween iyo carruur. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.